Waad salaaman tihiin. Salaan ka bacdiyeed, waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala ee meesha iskugu keenkeenay. Ilaahaygi isku keenkeenay baa mahaddaa iskale. Waxaan u mahadnaqayaa gogosha ragga dhigay ee walaalahan u yeedhay ee marti sharafkan quruxda badan sameeyeyna oo u mahadnaqayaa. Intaa markaan ka gudbo, hadal ma dhinno, muhiimaddii waa laga hadlay. Meeshaan waxaa weeye application ayaa maanta wiilkaas Muxushmiya Axmed Kunne Xuseen Loxos yuu inoo dhigtay. Magaca miskiin lagama noqdo. 2025-tan joognaa hadda. 2027-da kuuraha dhacayuu raadinayaa ninkaa. Waa 2027-da kuuraha dhacaya hadda maanta ninka inuu goobaya. Wuxuu idin keensaday waa application. Adduun idil baa ka sokeeyo. Intan saa lama wada dhammaanayso. In unbaa gaari, intii Alla ugu talagalayna way dhiman, insha Allahu. Kuwii nabad ku gaara Allaha naga dhigo. Waxaa weeye applicationka isagee dadkii igu horreeyey waad qaadeen, soo ma? Ma qaadeen? Ma qaadeen? Kulli gacmaha kor taaga. Axmed Maxushmiya Axmed Kunne ma qaadeen? Ha, ninkii fari gudanta hadhow soo bixi doonaa. Waxaa weeye gabadhan garmaamada eh ee quruxda badan, hadda markii gabadh wiil iyo gabadh dhalayso, gabadha in hebela hala tuugo la dhaho, saddex iyo afar oday baa gabadhaa tuugi. Wiil iyo gabadh bay dhali. Wiilka ama boqor buu noqon, ama dilaa buu noqon, ama wuxuu noqoni, mataqaanaa, uwaas yuu noqoni, ama wadaad buu noqon. Gabadha afar nin baa tuugi. Gabadhanna maanta inta iskugu imaatay waad aragtaan. Gabadhan horta waa gabadh cajiibe. Waxaad ku garanaysaan gabadhan inteennan isku imaatay hadda maanta Warsame Gidid baa nala maray, Afgaabka laguma jira haddaanan khaldaneen. Inteennan raadinayso Afgaab baa inala raadin. Cawliyahan baaba hadda qabo gabadhan iyada, Cawliyahan baa hadda qabo. Innagan raadinayna maanta iyo Cawliyahan bay gabadhu u dhaxaysaa. Waa gabarh qaali ah, aad baa loo jecel yahay. Nin walba inuu raadsadana xaq buu u leeyahay. Innagaa ninka u soo hawooday horta bal aan ku garab istaagnayaana khiyaamo samayn. Wakti badan baana inoo dhiman. Applicationkan waan qaadnay. Axmed Kunno, waan kaa qaadnay applicationkaas. Ilaahay ha kugu guuleeyo. Intanna yay iskhiyaanin. Waxyaabaha hadda soo hormarahayana dib ha loo yar dhigo. Hadallada barbaan waa intaan dhegaysanhaya, haddaanan khaldanayn waxbaa soo hormaraya. Taladeennu way dambaysaa. Intan keli kuma eko, dib baan u tashanaynaa. Wixii wax taban hayaa la daaweyni oo la bogsiini. Dadku walaal weeye, ilma adeer weeye, waa laisku dhidhici, duur iyo dow waa laisku dhidhici. Wixii aan isku dhidhicna dib baan u saxaynaa, waa la kala sheegani. Mataqaanaa, waxbaad iga qaaday iyo waxba anaa kaa soo horreeyey iyo sidan kaati waxa dib baan u geli doonaa. Falanqayntaa way inoo dambaysaa. Dadkan waa dad wada dhashay, waa qoys. Qoyska ninkii hadalka uu ka khaldamo oo xoogaa laaxin aad ku yar aragtaan bilmidiya horta ka gooya. Waxaa intaa ayada dheer, waxaan rabaa, dad badan baana hadda maanta, nin walow ninkii aad caawa ku hooyato u sheeg inaan Axmed Kuna qaadna. Ma been baa? Waan qaadnay. Hadal lama badiyo, lamana biyo, basarxumana looma dhahaa layidhi. Laba nin oo reer Afgaabe yaa waxay ku tashadeen aan tukanno. Salaaddii in la tukada la rabay, kuna galtiga waa kuna reegadu ahaaye. Yuu kii galtiga ahaa wuxuu yidhi: "War duhurkii baan joognaaye, aan tukanno." Reegadii wuxuu yidhi: "War mahe, waa hergele, ma ogkaaysi, weli ma ana gaarin." Dee galti way naga yar xoog badan tahay, mahashi buu iska qaatay oo salaaddii buu galay. Allahu akbar, farla duhur markuu yidhi, yuu wuxuu yidhi: "Isqalli isqalaatil harka digtiisa." Waa kii reegidaha. "Isqalli isqalaatil harka digtiisa, ujeeddada duhur waxay ka xumaadeen iimaanka iskale." Allahu akbar. Haahey, anu horta shaksiyadayda ahaantayda markaan iska warramo, dadkii soo abaabulay ninkan baan ka okaay, waxba weliya ma qarinne. Ninkan reer Dhamaajaali baan isla nahay. Ragga soo abaabulay baan kow ka ahoon, laba ka ahoon, saddex ka ahay. Mana khaldani baan qabaa anu hadda, islama khaldani. Waxaan u khaldaneen ama ugub gada ama aqoon gadaa layidhi.
Ninkaan ninaan aqoon u leenahaan maanta reer Warsamageedo horta idiin soo qorinay. Qooqsina wuuna dhibay, waxaa ma qarina, qooqsi baana dhibay, nafta alleed baana qabata, caasimadii baan deganna. Maalin walba nin baan dhisaynaa, fardidig meel muska gele, war yaa arkay telefoon, yaa arkay, mooga xagee jiraa mooye. Ma xumo dadka de, wiilasha ma xumo, xumaan kuma sheegaya, laakiin mar alla markaan siino kuurihii cidiisu buu hoyan ku aan naga tegaynoo na dhex fadhiyo oo hadda weli oo rabna gabadh inaan meesha ugu dhisno yaan horta maanta idin keenna. Waana soo tijaabinay. Axmed kunaad u taqaaneen, ani duq Axmed way ahaa baan ku soo misay, Axmed way baan ka dhahnaa hadda magaalada dhalinyarta Axmed way baan u bixinay.
Abshirta Allahna waafajiyo, xadarta Allah naga duub. Duca way horreysay, intaana waan raacinaynaa, Allah inoo aqbalo. Intaa kadib nin baa dhihi jiray aan maqlay, "Ilaahayow gun la'aan iyo geel la'aan hana dhigin." Ninkaa waxaan maqlay dad ma lahayn, dad la'aan buu ahaa. Gun la'aan iyo geel la'aan hana dhigin Ilaahu ninkii dhihi jiray, ku ducayn jiray, ku ducayn jiray, ma hadalkuu dheerayn, ninkii ku ducayn jiray waxaa la yidhi markuu dhintay tolkiina wax ka maqan ma lahayn, caanihiina dadkii hore hadee raashiiniya wax lama qorin magaalada yareeda. Waxaa la yidhi caanihiina meelka la kala dhigaa la waa. Sidan muxuu ku helay baa la yidhi hebel wuu ku ducaysan jiray baa la yidhi. Horta tolka Ilaahay ha nabad yeelo. Waxa weeye Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay subxaana watacaala samaystaa mahad iska leh. Addoomihiisa buu naga dhigay, haddana muslim buu naga dhigay, haddana ehel buu naga dhigay. Intanoo hadda walaalaho isku dana waxay isugu yeedhay ee nin walboo dhan intay ka soo tageen ayaga isugu yeedheen waxa weeye waa ehelnimo. Tolka saasuu isugu baahan yahay. Sidii loo imaaday ee hadalkii loo yeedhay ay u qaabileen ee kalsoonida ay ugu imaadeen ay ku mahadsan yihiin ayagana. Mahad Ilaahay ka sokow ayagana saasay u mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan rabnaa wixii meeshan loo imaaday ee la sheegay nin walbana uu ogyahay inaan yar gudagallo, inaan yar gudagallo. Tolkay kufaan iyo kufuud baan ku qabaa ninka yidhi. Waxa weeye tolka inuu ismudan yahay oo nin walba adduunka intuu joogo tol la'aan uu necab yaho, tol jecel yahay yaa loo yidhi. Tolow nin baa soo hawooday inuu konsole u soo istaagu u soo hawooday, tolkiibuu u sheegay. Sidaa darteed baa meeshan loo imaaday. Tolkani waxa weeye intuu Cawlyahan ugu shisheeyo qoyska hadda meeshan hadda saaka imaaday reer Warsamageedan ugu hooseeyo intaas buu u baahan yahay. Cawlyahan buu u baahan yahay, reer Afgaab baa loo baahan yahay, Warsamageed baa loo baahan yahay. Intaan niman helin hadda wax meel u tagahaya ma jiro ama u hergelhaya. Waxaa la rabaa ninka asagaha in Ilaahay magantay sidii uu rabo uu ka helo tolki, tolki inuu ka helo, lagu hele laga hele lagu helaa jiraa layidhi, sidaa unu loo helo. Intaasaa maanta meeshan yaa loo imaaday. Intaasaan muujinaynaa, intaas yaan muujinaynaa. Tolki inta loogu yeedha waa intaas, inay ogaadaan waxay dhihi lahaayeen ay dhahaan. Intaasaan meesha ka muujinaynaa. Waan ka baxay, nabad weyn.
Dadkan hadda meesha jooga reer Warsamageed, laba nin oo reer Khayr iyo hal nin oo reer Faayaa nagu jiro. Waan ka soo tagnay. Ilaahay horta abshirta hana waafajiyo. Aniga Cabdiga kuura aan rida kana 10 ii noqon kan. Hadduu Ilaahay nabad kan igu gaarsiiy kana 10 ii noqon. Haddaan wax garan waayo oo hadda kuura wuxuu yahay aan garan waayona waan habaabi. Awey Qaargelis, ninka Axmed Kuna yaad leedihi, Axmed Kuna kalaa jira, Qaargelis buu ku caan yahay. Qaargelis wax dembi oo muxushmaa buu hadda saacadan laga bilaabo waa muxushmaa. Muxushmaa Qaargelis waaye saacadan laga bilaabo. Beri hore kolbaa hadlo waxaa iri muwaafaqada reer Warsame Gadiid yaan rabaa ani. Haddaan rabo nin reer Khayraan maanta geyn lahaa si reer Warsame Gadiid dambe uusan u dhum. Maxaa yeele laba goor bay qadka ka baxeen. Hadda maanta nin baa soo kacay. Af joogiyo addimo lo aad midna looma adeeg, ninka joogaan u adeegaynaayo soo arooray.
Muxushma Qaargelis baan yaan u hadlaynaa maanta. Wax fara badan baan ka hadlay ani. Waxaan soo arkay un baana ka hadlay, wax horle kama hadlay. Wiilka wax dembi oo uu naga galay ma jiro. Asaga waa wiil dhashay Damaajaali, waa soo ilmaha joogay, iskuul buu ka bilaabay, wuu dhameeyey, jaamacad buu u gudbay, macallin buu hadda ka yahay. Wakaa khayr Allaha siiyo. Aabihii hooyadii baa la yaqaanaa, dhulkan uu kala garan geedkaa dhayriga gadaashiisa yaa degan haddaan dhaho duqa Maxamed Sheekh Ducaalaa gura kulu dhihi oo 90 jir ah. Ninka saasoo kale ah deegaanka waaye, waa deegaan. Gaaris kama imaanin, ilaankiisa tegseer gedigiisa kale kama imaanin, lagta gedigeeda kalena kama imaanin. Dhammaajaalaydi uu ku dhashay, uu ku waxbartay, uu wax ka rabaa, xaq buu u leeyahay. Marka waa xaqle. Intaa waa inta uu yahay. Xoogaa duqa kunaha yar qabqable dagaal weeye, wuu shaqeeyaa. Haddii xoogaa dad u yar gafay, yaa lagu xushme, yaa lagu xiriira, gaar ha laga dhiga. Laba nin weeye ree Caafee. Wuxuu kunaha leeyahay wiilka yaa loo raacay. Waan ku qaadnay Axmed Kunno Xuseen Loxosow, waan ku qaadnay. Kursiga nabad Allah ku wax fara badan oo kalaan ka hadlay. Marka ree Caafi hadda ragga madaxda u ah Maxamed Ow Aamin Isaaq baa ka mid ah. Waxaan isku gafsanahay war gabadhahan aan qaadni iyo gaarigaaga aan saarin iyo gaarigayga ma dhaqaaqa ayaan ku dirirnay. Hadda col buu ila yahay, si kalena col kumani. Waxaan aan qaadna wey. Kuuraha meelo badan baa laga keeni, ogaada. Tawfiiq keli kama dhacayo, madaxkiisa iyo magaalo urka kama dhacayo. Waxaa laga imaanaya seerka gadigiisa kale, waxaa laga imaanaya lagta gadigeeda kale, waxaa laga imaanaya ablehe Faafi baa laga keeni, Gaaris baa laga Nairobi. Waxaa la rabaa dadka gaarigiisa inaad u jilantaho, tiraada gaarigan raac, gaarigan qabso, gaarigan qabso, gaarigan fuul, gaarigan fuul. Qolo walba gaarigan inay ku imaato kuna galbato. Muxushma Qaargelis waa saad u soo gashay. Ilaahay ku soo geliye, Ilaahay ku soo geliye. Waxaa intaa dheer, see buu yahay marka kuurihii lagu heli? Qaxootigan kuuro badan baa ku jira, dad fara badan baa la rabaa in la doono, dad fara badan oo anu aan garanhayo oo mas-uuliyiina la dooran, la dooni, la qaato oo islaana oo laga shaqaysiiyo. Taariikh 23 bishanu kuuraha bilaaban, ma gaabin hayee. Kuuraha ha la goosto, kuurihii ha la qaato. Waxaan rabaa, Tawfiiq baan joognaa, awaree Tawfiiq kuurihiini inuu 1000 gaadhoo dhaafaan rabnaa. Labada hool ee kona markaad buuxisaan, hool kale in lii doonaan rabaa. Kuuraha inaad la imaataan oo qaxootiga kala soo baxdaan oo meel ka imaataan. Waxaa ii soo hadhay reer Degilima iyo reer Libooyo iyo reer Dhobley, way eed sheegan hayaan. Raalli ahaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamhayaa culimmada, duqeyda, hooyooyinka, dhallinyarada meelaha kala duwan ka kala imaaday, Degilima ilaa iyo xeryaha qaxootiga, Madaxgiisi, Dhammaajaaley ilaa Hamey. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadhigan maanta laisugu imaaday Tawfiiq nabadoonka waan ka bilaabay. Fadhigan maanta iskugu yeernay, ahamiyaddii koowaad ee iskugu yeeray wuxuu ahaa ooda siday u kala koreysaa loo kala qaadaaye. Fadhigan qorshihiisii marka hore wuxuu ahaa fadhi ree Caafi ku wajahan. Ilaahayna ma tusa ree Warsame halkuu guriga ku jiro. Horta ree Warsame maalintaan iskugu yeerna waxaa waaye meel garoon ah iskugu imaanayna, hadduu Ilaah yidhaahdo, garoonka Dhamaajaale ee lagu ciyaaro oo kale oo 500 masana 1000 qof qaadayo ma ahane, hal qol oo intaan leeg ma gelayno. Marka niman annaga inayna soo raacdaan aan jeclaysanay oo culume oo annaga aan jeclan aan dhahan ilaa waa ilaa na raaca nigama tegayno oo ree Warsame iyo dad yaroo annaga jeceyl noo soo raacay ma ahane, ree Warsame fadhigoodii weynaa ee ballaarnaa wuu noo dambeeyaa insha Allahu, xilligeedayna leedahay, Allahna gaarsiiyo. Ree Warsame gurigan intan leeg ma qaado, taas waa gaf. Waa intan waxaa waaye ree Caafi haaf yar yar hala yar oo mathalaad waay, dadku way kala maqan yihiin. Muhiimadda marka meeshan maanta aan iskugu kin yeeray, walaalayaal, waxaa weeyaan application, codsi. Gabadhii garmaamadii hadda aa kulligiin ka wada hadlayseen, sidii marka horeba la sheegay, gabadha ayada aan tolkayga ka codsado oo fariin aan u dhiibto in maanta aan doonayo kursiga inaad garab igu siisaan.
Codsigaasi waxaa igu dhaliyey dhowr arrimood. Kow, inaan ahay born and bonafide, nin dhulka meesha ayada ku dhashay, deegaanka oo kusoo barbaaray oo kusoo waxbartay. Meeshan hadda aan taaganahay Towfiiq laga bilaabo, haddii aan lug ka bilaabo anoo Qarsoon iyo Waaqiba sii maraya ilaa iyo Raamata, ilaa Taafta iyo Urungu iyo Gelaf Geel waan kusoo raacay. Dhulkana geedgeed baan u aqaanaa. Cid aan dhahay maanta u horumar ma laha. Marka dhulkii oo aqoonna u leeyahay darteed ayaa igu dhalisay inaan soo istaago, midda koowaad. Midda labaad waxaa weeyaan, waxaan ahay guddoomiyaha dhallinyarada Dhamajaaley Ward ee Cowlyahan oo dhan u masalo. Miihi nin shaksi, nin hoose oo ree Warsame iyo ree Caafi iyo hoos iyo ree Afgaabmihi. Markaas jagadaa waa jago Cowlyahan ilaa dadkaan Islaamka ahayn ee dhulka nala joogo aan qadarin iyo wada shaqayn ka leenahay waay. Marka arrintaa ayaa iyadana sidoo kale igu dhalisay maanta inaan ahay musharaxii ku habboonaa xilkan ee qaban lahaa inaan ahay. Arrinta saddexaad ee ugu dhalisay inaan xilkan maanta raadiyo waxaa weeyaan, dadkii la soo qaadayey ee naloo keenayay mar kasta ee walaalaha aan ahayn ee dhiigga aan wadaagnay ee reer Warsame ayaa waxay noqdeen dad aan maaragtay wax kale oo kor u sii qaada aan lahayn oo inteennii un kuuraheenna aa heli, dad kale wax ugu daray aan jirin. Hadday xoogaa reer Afgaab ka helaan, Cowliyahan aan garab ka heli karin. Marka aniga waxaan aaminay mase aan u malaynay inaan dhallinyaradii Cowliyahan ee ugu soo dhiirigeliyey laftooda inay qof reer Dhammaajaaley ee weliba adiga jeemanka ku habboonay dheheen badankooda inaan cod ka heli oo idinkana sidoo kale aan garab idinkaga baahanahay oo tolka aan laga maarmin darteed inaan maanta codsigayga idinku keensado ayaa ayadana igu dhalisay. Uma soo istaagin inaan idinka idinka fiicanahay, inaan dhallinyarada kale ka fiicanahay, inaan dadka kale ka fiicanahay, inaan xoolo haysto uma soo istaagin. Ee waxaan u soo istaagay saddexdaa qodob ee idin sheegay. Saddexdaa qodob ayaa igu dhalisay inaan soo istaago. Marka waxaa weeyaan siyaasadda dana maaragtay marka ayada ee taagan male, dan joogta ay leedahay. Sanadkii 2022-dii doorashaa dhacday, nin baa xilka ku guuleystay, MP iyo councillor iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo governor, xilal badan fara badan baa waddankan ayaa la qabtay oo la hayaa. Marka xilka ayaga ah ragga hayaan waxaa waaye ragga xisbigii ay tribka hore ku taagnaayeen hadda way ka wareegeen. Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii isla socday, Bwana Rigathi Gachagua iyo Rais Ruto, oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ah, maanta meeshay kala marayiin waa aragteen. Waa mucaaradkii hogaamiyaha iyo madaxweynihii waddanka kala taagan yihiin. Markaan dib ugu noqdo 2022-dii, marka shantii hore way dhammaatay, shantan waa shan kale. Siyaasadda dan joogta ee ma leh. Walaalka waxaan fili hadba xilliga ay joogto siyaasadda iyo qaabka ayada ee markaa ay taagan tahay sidii looga durqi karo iyo qaabka loo dhaqmi karo in loo hor ugu noqdo ma rabin 2022-dii, laakiin dadka qaar baa laga yaabaa qalbigooda inay ku jirto 2022-dii dad baa la reebay, rag fara badan oo ree Caafiya ee Dhadheeb Google la dhigay oo la reebay aan garanaynaa. Ugu dambeyn ree Warsame ilaa ree Afgaab ilaa Gaaris waa laisdaba hayste. Raggii beri hore la reebaa ilaa wa ilaa lasiin haddii la dhaho shan nin baa la reebay, shantii nin ma la wada siin waa xilka kursiga hal xabo waay. Marka waxaa waaye tan waa waa hor cusub oo hadda beri waaye. Maanta waa taariikh 6 bisha 9aad 2025-ta. Waxaad arki kartaa taariikh 6 bisha 9aad 2026-da ma ahane, maanta taariikhdan tagtay ma soo noqonayso. 2022-dana waa saasoo kale way tagtay. Doorashadan doorasho kale oo cusub oo hor le waa. Marka codsiga in dadka loo gudbisto way furan tahay. Dadka waa walaal, wuu isjecel yahay. In tolka la isku soo dhoweeyo, la isku keeno, walaalnimo la raadiyo, wadajirka meel lagu gaaraa. Soomaalidana waxay dhahaan urufiyoobi baa ugaarsato. Dadka hadday walaal ay noqdaan oo sidan hadda aan kulligeen u wada sacabinayno, aan dhammaanteen u wada dhaqaaqno halkoo jihe eh oo muruq iyo maal iyo miskax aan hal meel iskugu geyno, madaxweynaha waddankaan noqon karnaa. Ma aha gonsole iyo meel hoose ma aha, laakiin mar kasta dad waxaa jira boqnaha dadka qabanaya.
Ani ima soo dirin qof kaloo bini aadine oo ree Warsame eh, masana ree Afgaabe, masana Cowlyahane oo hantiile eh oo isoo adeejista maanta oo yidhi kac gogol dhigo ma jirto. Dadka waxaa naga dhexaysa keli walaalnimo iyo inaan ogeysiiyo walaalo waan taaganahay, xilkaasaan doonayaa 2027 hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay laga soo bilaabo Bakuur oo ma guddo eh ilaa iyo Hoomajo, inta Buulayaanya u dhexayso, magaalo aan tegin ma jirto. Saafey baan ku sameeyey wardkan oo dhan baanoo shaqa ka qabanayaan sameeyey kulli. Magaalo maanta haddaan tago aan ruux ka salaamaynin kuma jirto. Cowlyahan qaybihiisa kala duwan baan tegey. Marka waxaa waay iniga waxaa tihiin waa foundationkii, aas-aaskii koowaad baa tihiin. Aas-aas la'aan wax bilaabanaya ma jiro. Gurigan maalintii la dhisaayey, ree Tawfiiq kolley way joogeen. Marka hore maxaa laga bilaabay? Shub dhulka ah, dhulkanaa la qoday oo la shubay, soo maha? Kadib baa dhagaxan iyo derbigan iyo woolaxan arkaysiin la hagaajiyey. Marka maanta waxaa waaye applicationka u horreysay ee tolki iigu sokeeyey, walaalahayga iigu sokeeyey aan u gudbisanayo waaye. Tan iyo tu ka ballaaran insha Allahu inaan gudbista ayaan diyaar u ahay. Walaalayaal, inigana sida hadda wanaagsan ee iisoo dhaweyseen aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaa idinka codsani in voter registration la sameeyo bishan hadda aan ku jirnay sagaalaad, taarikh 29, waxaa taarikh 23 waxaa bilaabani kuurihii diiwaangelintiisii, kii meel jiray soo bedelitaankiisii. Shaqadaa in la qabtay u baahanta. Dadkii dhalinyarada ahaa kuuraha kabaandhaha hadda dhow goostay in kuura loo gooyo, dadkii kabaandha meel khaldan ka jiro inay soo bedeshaan. Waxaan rajaynaynaa inuu kuuraheena sidii beri hore u ahaa laba jubaarkii uu sii bata. Masana anaga mar dhallo oo dadka ma bataan, wuxuu malakumoodo tagama wixii kale dadku way koraan, way bateen, inta hore way ka badan yihiin bes. Marka waxaa loo baahan yahay inaan kabaandhaha asaga amideyno si wada jir ana waxaan u raadsanay insha Allah. Fadhigan fadhiga ku xigana insha Allah waan iskugu imaan doonaa, kan iyo ku ka ballaaran iyo ku kaloo ka ballaaran baan iskugu imaanaynaa annaga oo sidan ka fara badan hadduu Ilaah yidhaahdo.